Fariinta u diri lahay Axmed Diiriye, hadduu wuuna maqlayaa, iyo Sheekh Caldheera u diri lahay iyo dhammaan dadka madaxda u ah Shabaab, waxay tahay: niman yahow, diintii Ilaahay subxaana watacaala waa ka been sheegteen, waana ku been abuurateen. Wax aad shareeco ah xukumaysaan bale, bal shareecada ayaa dumiseen. Wallaahi baan ku dhaartay, kalaa hoos baa ka doodi jiray. Waxa aan arko mulxid noqdo ama gaal noqdo ama diinta caaya ama nebiga caaya, dhammaantood markaa la doodid waxay soo qaataan falalkiina Al-Shabaab ay soo qaataan, ayagoo u tiirinaya inuu Islaam yahay.
Cajaa'ib.
Idinkaa u tiiriyey oo dhahdeen oo ku celceliseen falalkani, qaraxyadani, dilkan culammada ah, dadka baadooda inay Ilaahay na faray uu raalli ka yahay. Ayakan waxay u arkayaan waxaasi Ilaahayga farayo in shacabkiisa muslimka laisku qarxiyo, waxaasi ma caabudayno, mana jirta ayay dheheen. Sabab baa u noqoteen. Ilaah usoo laabta, diintii baa suurad xumayseen, waxaad dhiig geli kartaan waa soo gasheen. Ilaahay intaa goor goor tahay oo gacanna lagu qaban ama nali dilin, Ilaah usoo laabta. Waxaa fariinta ay tahay, haddaa usoo laaban weysaan, waxaad ogaataan, wallaahi suma wallaahi, Meel kasta aad joogta waan lagu imaanayaa, shacabkii iyo ciidankii isla socdo iyo annaga dhammaanteen Soomaali ganacsateeda, qorba joog iyo qorax joog intuu isla socon ayaa godadkiina igu soo geli doonaa goor gacanii lagu qabto.
Geesiyaasha qaranka. Ma foga.
Mana fakan doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo tooba keena. Waa aragtaa inuu Ilaahay garabkiina ka baxay 10 gobol markuu Ilaahay nii dhiibay, wuu nii imtixaanay. Wuxuu shareecaddaa sheegaysaan oo aad dhehaysaan Ilaaha shareecada wadnaa dhehaysay, wuunay arkay inaad shareeco aa wadan, garabkiina ayuuna ka baxay. Dadkiina niila jooga dhalinyarada oo wax fahmay koox koox isku soo dhiibayaan, koox koox isku soo dhiibayaan. Marka ogow, Raskamboni, maxay ahayd, Raskamboni ilaa iyo maxay Beled Xaawo, ilaa Dhobley, ilaa iyo maxay ahayd Hobyo dhankaasiyo intuu u dhaxayso dhan 90% gacantiinu ayuu Ilaah soo geliyey. Waxaa gacantiina loogu bixiyey wax kale maahan inaa Ilaahay ku been abuurteen, diintiisana ku been abuurteen. Inta hartana in laynaga bixi doono waa wax maxay haba yaraatay shakiga ay jirin. Marba 90% dhulkaa haysateen ama 80 haddii xoognii lagaaga soo qaaday, 20-ka harta ama 10-ka hartana waa laga qaadi doonaa. Waa wax iska cadba.